Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu baaq u diray beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in loo baahan yahay in gacanka hadalka lagu bedelo wada hadal, islamarkaana miiska la isugu yimaado. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Karaama ayaa kasoo waramay magaalada Kismaayo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa duleedka magaalada Kismaayo ka dhacaya dagaallo xoogan oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo dega duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa waxauu salka ku hayaa dhul daaqsin ah oo ay labada beelba ay sheeganayaan in milkiiladiisa ay leedahay. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa noqday mid soo noqnoqday, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay mar badan ay gogol nabadeed u fidisay beelaha walaalaha ee duleedka magaalada Kismaayo ku dagaalamaya. Inta la og yahay, inta dagaalka uu socday waxaa ku geeriyootay 7 qof, halka dhaawacyaduna ay intaa ka badan yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay si adag ah ay u hadleen dagaaladan ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa baaq adag iyo weliba digniinba u diray beelaha walaalaha ah ee duleedka magaalada Kismaayo ku dagaalamaya, waxaana uu yidhi:
Bay nagu tahay dhabarjibin, bay nagu tahay dowlad ahaan bay noo dhibaysaa, shacab ahaan bay noo dhibaysaa, diin ahaan iyo islaamnimo ahaan bay noo dhibaysaa, deris ahaan bay noo dhibaysaa. Waxgaradka labadaa beelood waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan dhibaatada, ayna u hoggaansamaan nabadda, ay la shaqeeyaan dadka u imaan doona ka tirsan walaaladood ah xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo baarlamaankiisa iyo odayaashiisa iyo culimaaudiinkiisa iyo waxgaradkiisa idiin imaan doono. Waxaan idin leenahay karaameeya, taladooda qaata. Adinkana waxaan idin leenahay walaalayaalow, ha isdilina, waxba ma kala faa'iidaysaan, waa ognahay deegaan ma kala qaadan doontiin, abti aysan baa tihiin, sodag iyo siidi baa tihiin, adinkaa wada dhashay, wada degan, adinkaa isu baahan maanta in aad isbadbaadisaan, baadid iska dhex doonataan, ceelka wada cabtaan, wada shaqaysataan baad u baahan tihiin. Annagana taasaa farxad noo ah. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, isdaaya, u hoggaansama ragga walaalidiinna ah iyo gabdhaha idinsoo safray oon dan kale idinka lahayn, oon gabar idinka doonaynin, geelina idinka doonaynin, keliya inaad isdaysaan shaqadooda u soo daayey, u oomi doono, u baahan doono, idinku dhex lugayn doono, la shaqeeya, nabaddana gacan ku siiya. Marka intaasna anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leenahay baaqaas nala qaata, nabaddaas nala ayida, taasna marka insha Allahu intaasaan ku darsanayaa.
Dagaaladan ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo waxay saameyn weyn ku yeesheen isu socodka dadweynaha ee markaa dega tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa sare u kac uu ku yimaaday suuqyada lagu iibiyo caanaha, waxaana markaa xaaladdu ay tahay mid adaga. Maxamed Ibraahim Karama, muuqbaayaha caalamiga ee RTN, magaalada Kismaayo.